Waxaan u malaynayaa waddanka ugu saameynta badan inay Soomaaliya ka mid tahay.
Oo ay saameynayso weliba.
Ay aada u saameynayso.
Xagga nolosha.
Xagga nolosha, xagga amniga iyo dhan kastaba. Ogahay $2 milyan ayaa lagu quudinaya dad Soomaaliya maalin kasta, every single day. Iska badaa barnaamijyada kale ka waaweyn ee xagga nabadgelyada iyo ay ka taakuleynayeen Soomaaliya. Soomaaliyana weli ma soo kabsan oo iskuma filna. Waxay aad u saameynaysaa dhanka caafimaadka. Horta waa number one. WHO bay ka gooyeen caafimaadkay siinayeen, yani contributionka ay siinayeen. Waan aaminsanahay in ayna baahidanada kaafin karin oo qofka inuu isaga isku filaado oo wax soo saarto. Wadamada khayraadkooda ayaa ku filan. Soomaaliya kale waa wadan qaniya, xagga khayraadka qaniga ah.
Waa run.
Badda ugu dheer baan leenahay.
In hay-adahan gargaarka oo Maraykanka iyo kulli iyaguna waxay ku xujeeyeen wasaaradihii inay ayagu hoteelka u kireeyaan, inay ayagu maaragtay printerka usoo gadaan, inay ayagu wax walba usoo gadaan, oo ay marka saas sameeyaan, wasiirkii dhanna maaragtay lacagtii laga ilaaliyo. Marka gargaarka noocaasi see kula yahay?
Wallahi waa twofold, waa laba nooc bay u dhigmataa gargaarka noocaasi. Horta waxaa la yidhi nin tugsadaaye ma laha choice, ma laha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Maxamed Cabdi Raage oo isagu ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho codsigii aan kuu soo jeedina ahaa inaan waraysi kaala yeelano arrimahaasi iyo sida aada stuudiyaha noogu soo booqatay intaba. Marka labaad, sidii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dib ugu soo laabtay xilka, waxaa jirtay welwel badan oo horta caalamka soo food saara wuu jiryaa, waana ka hadli doonaa. Laakiin hadda arrimahan gargaarka ee uu ka jaray caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaan rabaa in aan ku weydiiyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya oo ah dal 70% ku tiirsan hay-adaha gargaarka dhaqaalaha ay bixiyaan.
Xasan, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga SMS, Somalia Media Service. Waan inaga mahad celinaya fursadan. Saad og tahay, Donald Trump waa markii labaadu madaxweyne noqdo. Dadkiisoo jacayl buuna ku noqday oo dad isaga aada u taabacsan oo aanan xisbiga Democratic Partyga Maraykanka oo waxaa jira xamaasadaysan oo yacni lahaanshaha Amerikanimadu ay aada ugu weyn tahay. Haddaad og tahay, wuxuu kusoo galay slogan la yidhaahdo "America First". Wax kasta waxaan ka hormarinayna America. Wuxuu ku bilaabay wadamada dariska oo maaragtay uu yiri waxaan kusoo rogaya cashuur dheeraada, sida Canada iyo wax badan baa kasoo gala wadamada America. Waa wadan aada u dad badan, wax badanna ay dibadaha kasoo dhoofsadaan. Marka saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya khaasatan waa mid aada u weyn. Waxaan ognahay 37% ee budgetka caalamka qayb ka qaadanaysay USAID, lacagaha ay caalamka la siiyo. Soomaaliyana waxaan ogahay oo aniga xaqiiq u ogahay $2 milyan ayaa lagu quudinaya dad Soomaaliya maalin kasta, every single day. Iska badaa barnaamijyada kale ka waaweyn ee xagga nabadgelyada iyo ay ka taakuleynayeen Soomaaliya. Soomaaliyana weli ma soo kabsan oo iskuma filna. Maaragtay canshuur midaysan male waddankii. Khayraadkii waddankana weli inta lasoo saaray maaragtay kuma filnaanin waddankii. Taa darteed waxaan u malaynayaa waddanka ugu saameynta badan inay Soomaaliya ka mid tahay.
Oo ay saameynayso weliba.
Ay aada u saameynayso.
Xagga nolosha.
Xagga nolosha, xagga amniga iyo dhan kastaba.
Marka maxaad u malaynaysaa in Donald Trump uu u qaatay go-aankaas deg dega ah ee saameynta ku yeelan kara Soomaaliya keliya maahane wadamada fakriga ee caalamka oo dhan? Maxaad u malaynaysaa?
Horta Donald Trump go-aankaas wuxuu u qaatay, waxaa jiray qaylidhaan fara badan oo USAID-ka ku saabsanaa, barnaamijyo la mariyay USAID-ka oo aanan raalli laga ahayn inta badan xisbigan Democratka una raalli ka ahayn. I mean Republicanka. Waana saxayaa, waa xisbiga waa Republican Party.
Waa run.
Marka dadkaas waxay aaminsanaayeen in barnaamijyo fara badan oo lagu Lacago fara badan oo canshuurta iyaga laga qaadaya ee si qaldan loo isticmaalaya inay jireen bay iska dhaadhiciyeen. Laakiin in fact way ka duwan tahay arrinta taas. Wax badan oo waxaa jiray wax tar leh dadka, caafimaadka dadka uu HIV AIDSka ku dhacay daawooyinka la siinayay. Inkastoo dad badan ay isleeyihiin dee dowladahan inay isku filnaadaan oo dadkooda ku filnaadaan waa qasab inay, inkastoo dad badan ay soo tabinayaan, laakiin haddana lama kala maarmo oo waxaa jirtaa dependency syndrome wax la yiraahdo, ku isku halayn fara badan oo laga qabay Maraykanka, maadaama uu yahay waddanka caalamka ugu quwadda weyn dhaqaale iyo dhan kastaba. Waa super powerka caalamka.
Waa sax, waa sax.
Lama inkiri karo. Marka in la isku haleeyo way mudnaanteeday leedahay gooni ah oo yacni waa la filan karaa. Haddana waxay aad u saameynaysaa dhanka caafimaadka. Horta waa number one. WHO bay ka gooyeen caafimaadka ay siinayeen, yani contributionka ay siinayeen. Dawooyinka dadka HIV AIDSka ku dhacay la bixinaya iyadana aad bay u affect garaynaysaa, inkastoo dood fara badan hadda Maraykanka dhexdiisa ka jirto oo laga yaabo in maaragtay
UNDP da iyada laftirkeeda waa qayb ka mida, soo waa siin jireen, soo ma?
UN agencies ko dhan, UNDP keli maaha. Ha, UN agencies ko dhan lacagihaas way gaarayeen, si bay u gaarayeen. Oo WHO UN agency bay ka mid tahay.
Waa run.
Marka waxaa affected noqonaya intaasoo program oo kala duwan.
Hadda saameynteedii ma loo jeedaa?
Durbaha waxay kow ku dhacday shaqaalihii USAID ku shaqaynayay oo la yiri soo xarooda oo tigiraar loo diraya, inkastoo qayb ka mid a hadda la reebay, mushaharkana 3 bil miya meelaha ay leeyihiin. Laakiin shaqaalihii baa yaa ugu badan horta dadka ay marka ugu horeysa saameynayso. Marka xigta waa dadkii ku maaragtaye ku tirsanaa gargaarkaasi ayay si toos u saameynaysaa.
10,000 ayaa laleeyahay ee dad way saameynaysaa oo runtii wax ka heli jiray oo qaarkood ka shaqayn jireen oo shaqaale ka ah.
Shaqaale ka ahaa.
Ha, marka waa dhibaato. Haddana waxaan aragnay nin waxaan arkay yidhi saacad iyadoo iga dhiman tahay in mushaarkii la isiiyo ayaan ku waayay, saacadaan ku waayay ayuu yidhi.
la gooyay.
Oo inta Donald Trump intuuna go-aanka soo saaray.
Intuuna soo saarin.
Marka laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin barnaamijkani barnaamij forever ma ahane. Donald Trump wuxuu rabaa inuu ogaado, inuu marka hore xakameeyo dhaqaalihii baxayo oo dhan, kadibna uu bilaabo inuu dib u furo. Taa ma dhici kartaa?
Horta waxaa jira transition period oo 3 bilood ah. Marka saameynta ugu weyn horta saddexdaa bilood bay noqon doontaa. Maraykankuna waa waddan check and balance leh, yacni kala dambeyn leh oo hay-aduhu ay kala madax bannaan yihiin, talana isku leeyihiin, marar qaarna sharciga laisku adeegsado. Isaga hadda meesha ugu weyn ee tilaabadan uu ka qaaday waa ninka la yiraahdo Elon Musk ee X iska leh oo soo gelitaankiisii saameyn weyn ku lahaa ayaa wuxuu focus saaray in ama uu xoogga saaray in la dhimo dhaqaalahan faraha badan ee canshuurtii.
Waa run. Aad baana loo eedeynayo, banaanbaxyo badan baan arkayo asaga ka dhana. Elon Musk.
Waa bilaabay magaalo kasta, ha.
Magaalo kasta ka dhacay oo lagu eedeynayo, asagaba Donald Trump ka daran ninkaas.
Ha, shalay executive order baa lagu siiyey awood isaga uu ku dhimayo dhaqaalahan baytimaalka ee dowladda uu isaga ku xakameynaya.
Waa nin xag jir ah.
Xag jir buu u yahay, ha. Dhanka dhaqaalahana xag jir ka yahay. Fikrad ahaanna xag jir buu u yahay oo xisbigan Republicanka ragga ugu ad adag buu ka mid yahay, inkastoo isaga kolba xisbi uu u boodayay.
Waa marboo dimuqraati ka tirsanaa miya?
Xisbi toosa ma lahayn. Asal ahaanna wuxuu kasoo jeedaa South Africa. Roots buu ku leeyahay.
Oo nin dhalad Oo dhalad oo Maraykana dhab ah ma aha.
Waa u yahay oo hadda Maraykan ninkii tagaba dhalad buu iska
Maya, waa la ogyahay hadda ninkii Soomaaliya tagaba dhalad uu iska noqdaa. Laakiin originally from somewhere la yirahdaa ya.
Hadda waa nin Maraykan. Hadda waa nin Maraykan ah. Marka waxyaabo fara badan oo aan ku wanaagsanayn Maraykanka iyo hormuudka ay caalamka u ahaayeen, aan sumcaddiisa u wanaagsanayn oo tallaabooyin la qaaday baa jirta. Qaxootigoo kale waa la istaajiyey.
Waxaa la yidhi waxaan soo gelinaynaa qaxootiga caddaanka ee South Africaanka ee liitay oo uu liitay oo dhulkoodii laga qaatay iyo wax badan oo waxaa jira muumbuunin, inkastoo iyaga laftooda ay diideen oo yidhaahdeen annaga ma rabno inaan qaxooti inii noqono.
Waa run.
Marka waxyaabo badan oo ripple effect ah oo yacni ka dhalan karo tillaabooyinkan ayaa jira. Kacdoonkaas gudaha Maraykanka ah mid la dhayalsan kara maaha. Shacabka Maraykanku sharciga ayagu gacantooda ku jiraa.
Waa run. Waan arkayay shalay iyo ayaan arkayay dad aad iyo aad banaanbax uga samaynaya arrintaasoo weliba magaciisa ku dhawaaqaya oo dalka Maraykanka ka tirsan oo kasoo horjeeda hanaanka isaga wax loogu dhiibay iyo qaabka oo wax oo la dhahayo maaragtay Elon Musk ma ahan Maraykanka oo keliya, Maraykanka shacabka ayaa maamula iyagoo dhahaya.
Awooddan ayagaas
Taas waan ogaa. Waxaan rabaa marka su-aal: gargaarkaas faraha badan ee la sheegayo Maraykanka uu siiyo hadda saameyn kuma leh shacabkan iyo sababtoo ah dhaqaalaha banaanka lagu kala goostaa intiisa badan. Waxa soo gaara waa sandareerto dadka Soomaaliyeed. Marka ma la dhihi karaa dadku si fiican uma tabayaan arrintaas?
Maya, anigu fikradda fikrad ka duwan baan qabaa. Soomaalidu sida badan anigu waxaan la shaqeeyey qaxootiga Soomaaliya ka tegey baan ya Maraykan dejin jiray oo dibadejin u samayn jiray. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jirtay barnaamij loogu talagalay caafimaadka. Qofka markuu tago screening baa la mariyaa oo caafimaadka A to Z. Marka qofka Soomaaliga markaa tira caafimaadkana lagu marinaya, wuxuu leeyahay ninkaas lacag uu igu qaadanaya.
Haye haye
Warde ninkan meeshaan uu joogay, mushaarkiisana wuu qaataa, mar kastana wuu qaadanayaa. Adi hadda shalaa timid, haddaad noqotay iyo haddaad joogto waxba iskama bedelayo. Waxaa weeye in waddankaas waa waddan horumaray oo waxyaabo badan oo caafimaadka laga yool gaaray. Annagana waxaa ka nimid wadamada Afrikaanka oo cudurro waxaa jira gooni noo ah oo in laga hortago u baahan, in la daaweeyo u baahan.
Waa sax.
Marka qofkii imaado waa screeningkaasaa la mariya, inkastoo qaxootiga process la mariyo xataa markii la qaadayo.
Oo Maraykanka soo gelayaad ka hadlaysaa?
Ha, soo gelaya, ha. Marka aniga fikraddan ah Soomaaliya wax yaraa soo gaaraya ma aaminsani. Waxaana soo gaaraya waxna anfacayuu ahaa. Wax aan u baahnayn buu ahaa.
Marka adigu adigu Qiyaas meeqaad soo gaari karta shacabka?
Boqolkiiba anigu 60 ilaa 65 inaynu soo gaaraysaan aaminsanahay.
Oo shacabkii baahidii loogu talagalay meeshii la rabay ay ku imaanayso.
Ha, horta waxaa jira waxaa la yidhaha aidka ama dhaqaalahan reer galbeedku bixiyaan ma daboolaan baahida qofka si kastuu u badan yahay.
Waa run.
Gabar waxaa jirta Afrikaan ah oo Dambisa Moyo la yidhahdo oo buug ka qortay. Dead Aid bay tiri. Buugga waxay ugu magac dartay Dead Aid.
Haye, sax way.
Ha, waa aidka dhimashada.
Waa dhimash
Ama yani meesha u dambeyso oo qofka bini'aadanka gaari Ha, u gaari.
macnaha meesha ugu dambaysa qofka uu ku dhiman lahaa wey.
Marka
ama gargaarkii dhimashada la dhihi karaa.
Ha, waan aaminsanahay in ayna baahidanada kaafin karin oo qofka inuu isaga isku filaado oo wax soo saarto. Wadamada khayraadkooda ayaa ku filan. Soomaaliya kale waa wadan qaniya xagga khayraadka qani ka ah.
Waa run.
Badda ugu dheer baan leenahay oo waxa ku jiro dhulka hoostiisa iyo badda gudaheedaba laga faa'iidi karo nagu filan. Dhul beereed ciiddaa ka badan baan leenahay. Cimilada ugu wanaagsan ee qof bini aadan heli karo ayaan leenahay, oo sababtay tahay wadamadan Yurub iyo Maraykan iyo hadda waa dadku way xirxiran yihiin.
Waa ogaa, laakiin waxaan rabaa dadka ka shaqeeya ama hay-adaha ka shaqeeya ayaa la sheegaa in uu gargaarkaasi Maraykanka intooda badan uu ku laabto, waayo mar waxay leeyihiin waxaa macnaha gargaarkaasi qalabka ay keenayaan, diyaaradaha ay keenayaan, waxyaabaha ay keenayaan iyo hoteelada ay ka degan yihiin meelo badan oo Nairobi ay ka mid tahay iyo meelo badan. Inta badan waxaa la leeyahay gargaarku 50% haddiise ka badnayn ba iyagu ku laabtaa.
Horta gargaarka mid rabitaanka annaga ku imaada maaha. Annaga intii baahida annaga nala weydiiyey maxaad u baahan tihiin nalama dhihin. Khaladka ugu weyn xagga gargaarka waa kaas horta.
Waa run, waa run.
Waa la iska keenaa. Dadkana lama soo gaarsiiyo inta loogu talagalo. Waxaa jira wax la yidhahdo khidmad, administrative cost.
Waa run.
Mar kastana way jiraysaa taas. Waa run, Soomaaliya intii dowladdii kumeel gaarka hadda ay jirtay iyo wixii ka horreeyey waxaa lagu maamuli jiray Kenya. Yaa laga maamuli jiray.
Waa run.
Waxaaba laga yaabaaba inaan lasoo gaarsiino waraan jirin lasoo qorto oo report ay soo qoraan shaqaale hoosoo la qortay ay iska soo diyaariyaan oo lacaga sidaa lagu cuno.
Waa run.
Marka khaldaad fara badan waa jiri karaa.
Waa run.
Ma seed u aragtaa mararka qaarkood wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya marka ay rabaan inay barnaamij qabsadaan, waxay la kulmaan oo ay dhaqaalo weydiistaan hay-adahan gargaarka oo Maraykanka iyo kulli. Iyaguna waxay ku xujeeyaan wasaaradihii inay ayagu hoteelka u kireeyaan, inay ayagu maaragtay printerka usoo gadaan, inay ayagu wax walba usoo gadaan, oo ay marka saas sameeyaan, wasiirkii dhanna maaragtay lacagtii laga ilaaliyo. Marka gargaarka noocaasi see kula yahay?
Wallahi waa twofold, waa laba nooc bay u dhigmataa gargaarka noocaasi. Horta waxaa la yidhi nin tugsadaaye ma laha choice, ma laha.
Choice male.
A beggar has no choice.
Waa sax wey.
Marka wixii lagu siiyaba inaad qaadato waad ku qasban tahay.
Waa run.
Laakiin annaga meesha aan u baahanahay in wax laga sameeyo Soomaaliya waa institutional building.
Waa sax.
Waa institutionka in la dhiso, iyaga loo soo kiciya, kor loo soo qaada. Meelo badan oo hadda baahidaas laga haqabtirahayo way jirtaa. Kuwa ku tiirsan deeqbixiyaashu qasab caqabadahaas way jirayaan. Mar kasta waa lagu liidayaa. Annaga lafteenna waa isliidnaa oo waxyaabo badanoo noo fuli lahaa oo waddanka u lahaan lahaa waxtar yaa qof shakhsiga dantiisa darteed u baqanaya.
Waa run.
Ama wasiir ha noqdo ama maarey ha noqdo ama qof mas-uula meel joogo, yaa laga yaaba inuu dantiisa oo darteed uu u baaqdo wax annaga taya noo lahaa.
Waa gartay. Marka arrinta Soomaaliya ka sokow, Donald Trump xataa markii koowaad ee uu xilka qabtay ama uu magacaabay, horta qayladhaantii ugu horreysay waxay kasoo yeertay dowladaha Yurub, Midowga Yurub, oo runtii aan arkayay xataa Faransiiska oo asagu oranaya, maaragtay, Yurub waa inay isku tiirsanataa, ninkan shacabkiisaa doortay, annagana waa inaan maaragtay isku tiirsanaana. Marka qayladhaantaasi Yurub oo NATO weliba u badnayd dhaqaalihii ay ka heli jirtay, seed u aragtay arrintaas?
Waa haddaad xasuusato, NATO waa Maraykan wuxuu ahaa deeqbixiyaha ugu weyn buu ahaa marka NATO coalitionka la yidhahdo.
Waa run.
Marka saameyntu isaga wuxuu leeyahay aan wixii u sinaano. Aniga wax dhiboo aan u arko taasi ma jirto, war wixii waa wada leenahay, aan u sinaano.
male.
Dee isagaa ugu lacag badnaaya, isagaa lagu tiirsanaa. Marka qaylida ugu badan halta halkaasay ka imanaysaa.
Waa run.
Marka waxay weeye nin walba iyo isaga qeybtiisa inuu buuxiyo.
Qaybtiisa. Ayaguna waxay rabaan gargaarka u badan inuu Maraykanka bixiyay rabaan.
Inuu bixiyo. Wuuna bixinaya. Haddii dowladaha iyo xisbiyada markaa talada hayo, approachka ay caalamka u leeyihiin way kala tahay. Democratsko kale, adduunka anagaa ugu xoog badan, anagaa ugu yara atoorasan. Dee wixiina laga raba anagaa bixino, aanu hormuud u ahaano. Yay aaminsanaayeen.
Waa yahay. Arrinta kale oon rabo inaan kusoo gabagabayn doono waxay tahay, Soomaalidii iyo dadka Muslimka ahi waxay aada uga soo horjeedi jireen xisbiga Republicanka, aada uga soo horjeedi jireen. Sanadihii dhowaa waxaan arkaya iyagoo aada uga ololeynaya oo weliba masaajidada qaarkood xataa looga ololeynayo oo Soomaalidii Islaamka ay rabaanna u ololeeyaan. Arrinta noocaasoo kalea marka maxay ku timadaad u malaynaysaa, oo la og yahay Donald Trump inuu yahay nin islaamnimada aada u nacab?
Haddaad xasuusato, waxaa jira dagaalkii hadda u dambeeyey Gaza, Israa'iiliinta iyo Falastiiniyiinta. Soomaalidu aad bay u dhibsatay arrintaas. Xisbigii talada haye dhaqaalo fara badan buu siiyey. Ma bixinin wax cududaara iyo dhexdhexaad iyo in maaragtay arrintaasi ay doorkii ay ka lahaayeen ka ciyaaraan oo waxay u xagliyeen dhankii Israa'iil. Saasay aaminsan yihiin dadka badankooda. Marka dadka iyagoo sida u arka Donald Trump inuu yahay nin uu u cadaalad fali karo ayay Republican xisbigiisa ay wada raaceen Republicanki.
Hay, sax wa.
Waxaa ka imaatay caqabad actually xisbiga talada hayay marka Democratka oo Joe Biden uu ka ahaa madaxweynaha. Marka hore isagaa isa sharaxay. Kadibna waa kii gabadhii ku-xigeenka u ahayd sharaxay, Kamala Harris.
Waa run.
Marka waxaa la leeyahay cara ka dhalatay qaabka uu u dhaqmay arrinta Gaza Oo ka dhaqatay yaa waxay u keentay xisbigiina inuu musharaxii uu ka dhaco, maaragtay Donald Trump uu ku guuleysto, weliba xisbigii Donald Trump ay dadka u bataan, weliba dadka Islaamka ah.
Oo dhinaca Gaza. Aad iyo aad.
Carabta iyo Muslimiin iyo Soomaalida u badnayd.
Ha, dhaqankana way sheegayaan, waxay ku leeyihiin Dhaqanka dagaaladii oo la joojinayo iyo dhaqanka oo ah maaragtay arrintan qoomuluudnimada iyo arrimo badan baa la sheegayaa iyo drugska iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa la sheegayaa. Taasaa keen waxaana aada u maqlahayaa in ay dadka u badan doonaan dhinacan Republicanka. Taa waa taa diili u taha miyaa dadka Soomaalida ay xaga ee ku nool dhinacaas?
Dilay u tahay Soomaalida. Inaad ogtahay moga, Soomaalida waa dad family oriented ah oo reero, qoysas, caruuro korsado waay. Waxa caruurta u roon bayna raacaan, dhanka caruurta u roon, xisbiga caruurta u roon Iyaga waxay dhibsadaan bay ka yara leexanayaan oo ay isleeyihin xisbigan waa xisbi furan oo wax walba, cid walba soo dhaweynaya.
ay raacayaan.
Inkastoo dooda dhinaca kale ay kuleeyihiin oo dee dadkan America waxaa la yidhahda waa waxaa weeye dherigi karaya, melting pot baa la yidhahda. Nin walbaa ku dhex jira, nin walba xaqiisa in la siiyo ayuu doonayaa.
ayuu
Laakiin Soomaalida waxay u arkeen baryahan dambe in wax badan ay ka midaysan yihiin xisbigan Donald Trump oo inay inta usoo badan doonaan bayna ayay u badan tahay. Hadda waabay usoo bateenba oo doorashada hadda dambeysa iyaga iyo Carabtii u badnaa ee waddanka Michigan meesha la yidhahdo, Carab badan baa ku nooleyd. Way u ololeeyeen ma ahe iyadoo wax badan dhacaya bay Ha, aad u ololeeyeen.
ay u ololeeyeen. Marka waayahay, Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qeybtii koowaad ee waraysi aanu la yeelanay khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Africa, islamarkaana la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Raage. Qeybtaasna waxaan uga hadalnay koowaad Maraykanka iyo gargaarka uu siiyo wadamada caalamka, gaar ahaan saameynta ay ku yeelatay Soomaaliya gargaarkii la joojiyey ee Maraykanku sii jiray Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdireer Xuseen Xasan Ceylaawe, Sayid Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambarada ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.